Soomaali maryooley, dhuucishaa ma ujeedin ya gabadhaan videoga maxaa ugu duubaa? Gabadhii oo lifeka darteeda aan ugu oyn inaan ooyo igaarsiisay oo caasi waalideenta ahayd waay. Shaafi Basadiir, 10 cunug, 10 cunug, 12 cunug ninkii aakhiro u diray oo dhahaa way dhinteen. Weligay ilmo ma dhalin, weligay wax ma dhalin. Gabadhuu dhalay waay no. Gabadheedu curadda waa taas inta isku deeska ii siibatay, soo soco ay tiri, hooyoy macaaney, ha iga tegin. Hadda xaafaday bariiska ka karinaysaa. Habaaraa qabtaa, habaar waa habaaranta. Balqiiso, Balqiiso Santuuji waa habaarantee. Kolley raasa rasuul ma arkaysid. Ilaahay waxaan kaaga bari tiibisha.
Balqiisa Santuuji waa ilmo yar, waa teenager. Hooyada dhashay baaba gabar yara. Waxay Balqiisa Santuuji ugu yarayso waa gabadheeda. Waxay leedahay reeray raashin ka karinaysaa, waa gabadheeda. Waxay ka sheekaynaysaa hooyadani waa ilmo yar dhashay. Gabadha yari waa teenager. Markay u badato, hooyada dhashay baaba ilmo yara oo qof yara. Markay u badato waa teenager, waa 16 markay cirka u tagto. Many times waxaan ka hadlaa hooyooyinka Soomaaliyeed qaarkood inaanay ilmaha ilmo koris inayna waxba ka garanaynin, ilmaha inay iyagu guryaha ka cayriyaan, ilmaha dhibka soo gaaro guriga inay fidno tahay oy hooyadu iyadu ilmaha guriga ku cunayso. Waxani waa ilmo yar. Waxa sidaa social media ay hooyadani taagan tahay waa TikTok. Waxa ay sidaa uga hadlaysana waa ilmo yara iyadu dhashay oo teenager ah oo iyadu caloosheeda ka soo bixisay oo caqligeedu yar yahay oo ilmo yaroo maskaxdeedii kala yaraantii iyo weynaantii, yaraantiina kasoo tagtay, weynaantiina weli aanay gaarin. Hooyo waa astura, waa hooyadii toosin lahayd, waa hooyadii u samri lahayd, waa hooyadii u shaqayn lahayd, waa hooyadii u dulqaadan lahayd, waa hooyadii bari lahayd hooyanimada iyo berri sida ilmaheeda u korsato, waa hooyadii siday reerkeeda u dhaqata bari lahayd, waa hooyadii akhlaaqda bari lahayd. Waxaa maanta social media Balqiis inta keenta sidaa uga caynayso, sidaa uga tirmaysa.
Inay feeraha kuu fadhiisato, feeraha haddaa xaq kugu leeyaho hooyada aan kula soo qaday oo kula soo qariibay oo qalbiga aan kaa jeclahay. Afkayga Ilaahay ma fiirina mogta, Allah subxaana watacaala bartaasuu fiiriyaa qalbada. Yaa Ilaahay waa qafuur raxiim wa shadiidul ciqaab. Haddaan xaq kugu leeyahay oo dhif iyo dhib iyo dheef kula soo maray, tii bishada feeraha iyo caloosha kugu dhacdo, 2 sanana isbitaal jiif, Ilaaha kaaga barya. Naayaa, wax ma kuu sheegaa? Ima wacaysid.
Waa ilmo yar.
Lacag tahay, ima arki kartid, taleefon igama qabanaysid.
TB-da feeraha kugu dhacdo, 2 sanana isbitaal jiif. Waa hooyadii dhashay. Waxay sidaa leedahay waa ilmahay dhashay oo laga soo qaaday oo wejigeeda aad arkaysin oo ilmo yar oo teenager ah. Hooyo, hooyo, many times ayaan ka hadlaa. Soomaalidu runta ma jecla, beentay jecesha. Hadday hooyaday sidaa, qof kastoo hooyadii sidaa tahay wuu ka carari lahaa, wuu ka carari lahaa. Gabadhan fiidiyow kale oo ay oynayso ayaan idinla wadaagi doonaa. Hooyo kasta oo sida gabadhaa, hooyadan qalbiga siday sheegtay fiidiyowga kale, rajanimay kusoo kortay. Hooyadaad iyadoo aada u yarba Etoobiyaan dil. Of course, gabdhaha rajooyinka ah qaar ilmahooday ku dhagaan oo ilmahooday ku kordhintaa oo waxay dhahaan ilmahaagu rajayay noqon. Qaarna iyaga dhibkii soo maray intuu ka tambato yayna reer dhaqan karin oo ilmo korsan karin oo ay reminds me, waxay i xasuusinaysaa waxyaabo badan oo soo arkay ayaa hooyadani i xasuusinaysaa. Hooyooyinka rajooyinka ku soo kora qaar baa ciil iyo dhibkii loo geystay reerka iyo ilmahaba ay ka baabi'iyeen oo ay meel cidlo ah soo fariisiyeen.
Gabadhani kow kama ahan. Thousands of thousands hooyo Soomaaliya ayaa jirta oo qof aqli celinaya, qof waaninaya, qof dhahaya aday wax kaa qaldan yihiin, qof dhahaya na waxaan wuxuu waa ilmahaagii. Yaad jeclaanaysaa haddaad ilmahaaga nacbaato? Yaad u ducaynaysaa haddaad ilmahaaga yarar abaarto? Yaad gabadhani waa ilmo yar, markay u badata waa 40 jir. Maxay dhali kartaa? Waxay dhali kartaa waa waxaad u yaryar. Xataa haddii maxay ay toy 42, 43, waxba kama weyn. 18 jir hadday ku dhashay gabadheedu waa 16, 17. Hooyadan qof u caqli celiya oo waaniye ma laha. Emotional qalbigeedii baa trauma iyo waxaa ku jira wixii rajonimada iyo dhibkay soo martay, wixii bay reerkeedii iyo ilmaheedii ka jaraysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed giddigood ayagoo broken ah oo lasoo niyad jabiyey oo lasoo dilay oo lasoo faraxumeeyey oo lasoo baadilay ayay guursadaan, iyagoon traumada iyo dhibkii yaraantii kasoo kaban. Markaasay ilmo ku dhaldhalaanayo walla iyo ilmo, markaasay isku dhexyaacaan. Hooyadan bal dhegaysta.
Ma soo wacanaysid. Haddaan ku raadiyo waa iga dhuumane. Kolley videogayga waa arki doonta. Adaa kalifay inta sawirkaaga soo qaato inaan publican ku keeno. Dharkaygii ii keen. Waxaan gashta waa leh. Allaha hadduu alla yahay, haddaadan rabinin inaan sidaan iyo si ka daran aan u fardi baxo oo ilaa waagii Xasan Cadda aan ka sheekeeyo, hal dirac oon xirta ma haysta. Dharkaygii ii keen. Saddex boorsoo dhar ah maalintii aan ku dhahay ninkaas kira nagama dhiibaayo guriga, naga daa, naga daa. Soo dharkaygii laguma xiran, iisoo kala caddee hadday dadka nimanka jareerta ay dharkaygii qaateen iyo
Waa hooyo, waa hooyo. Afar caruuroo dhashay bayna midna gacanta ka ahayd. Dhar iyo waxay ka hadlaysaa waxaan macno lahayn oo material oo calal la xirta ah. Hooyadaa ma fayooba. Carruurta ay dhashayna waxaan u sheegayaa, hooyadiin waa xanuunsanta. Habar yar, hooyadiin way xanuunsantaha, u dulqaata, waad yaryartiin. Hooyadii idinka dhar idiin gadi lahayd oo dahab idiin xiri lahayd oo idin asturi lahayd oo ceebtiinna asturi lahayd ayaa media intay keentay idinkaga hadlaysa. I'm sorry, habar yar, hooyadiin ma fayooba, maskaxdeeda ayaan saxnay. Hooyo miyir qabto, dhalinyaro oo quruxdaas leh oo miyir qabta, ilmaheeda social media ma keente, caruurteedana social media kama abaarte. Wixii bartaan la geliyaa adiga ilmahaaguma kala go-aysi. Ilmahaaguna maanta waa yaryar yihiin. Social media wixii la geliyaana weligood kama baxaya. Hooyo kasta oo Soomaaliyeeday, sidaa inaadan samayn iska ilaali. Waa gabadhii labaad oon arko oo carruuray dhashay social media uga hadlaysa ama kaga hadlaysa ama codkay usoo codkooda keenaysa weeyaan.
Hadduu gurigu ku xiran yahay waa kuu keenaa igu tiri Shaafiya lacag soo diraayo. Dharkaagii Sacdiyo Folja waa kuu keena. Allaha hadduu alla yahay, hal shay aan xirtala waa la afar diracaan soo laba diraca maalin kasta ku ceshceshanayo. Dharkayga ii keen. Dharkayga ilaa yoomal qiyaamihii aan aruurinayo wacal camal yaa saddexdeedii boorso weliba bac iguma keeni kartid. Saddexdeedii boorso maalinta armaajada beenta aa aragta aa iga tuuriyeysa, dharkayga boorsa iigu jireen. Dharkayga ii keena. Waa ogtaasaa dharkayga ku jeclaa, bulukaatigaygii, dharkaygii, kabahaygii, alaabtaydii, baasaboorkaygii, waraaqahaygii caafimaadka. Ma ismaqloosaa? Mayse haddaadan rabinin inta bisbaas kuu tinta dhala inaan madaxa kaaga garaacan, wejiga kaa bedelo. Kolley ma naxdid ixtiraam.
Waxay ka hadlaysaa bulukaatigaygii iyo dharkaygii iyo kan iyo kan iyo kan calalay ka hadlaysaa. Afar caruura oo ay dhashay yayna midna gacanta ku hay. Waxay social media keentay kaga hadlaysaa waa caruurteeda, waa inanteeda yarayda cadradda ahayd. Waa hooyo aan fayoobay. Waa markaasoo kale markaan idhaahdo, I wish social media accesskan inaanaan ku lahayn. Waxay maanta gelisaa forever, waa wax hor yaalla oo ilmaheedu ilmahay dhalaan ay daawan doonaan. What kind of a mother are you? Afartaadii cunug waxaan idin tusayaa hadda saanay u hadlaysaa. Fiidiyowgii kan ka horreeyey, many of you carruur guryaha ka soo baxdaan aragnaa, carruur waalidkood xiriirka u jartaan aragnaa, carruur waxaan aragnaa aad ka sheeganaysa waalidkood. Carruurtun baa la eedeeya.
Hooyadaa marka ay sidan tahay, wax kuu sheegaya hooyadaa ma fayoobo, maskaxdeedu ay yar tahay oy sidan u qurux badan tahay. Meeshay ku asturi lahayd, ay ku caawin lahayd, ay kuu kaalmeyn lahayday, waxbarashadaada iyo guurkaaga iyo mustaqbalkaaga kula dhisi lahayd, hooyadaa dhar iyo daab kuu gadi lahayd, calalaad iga qaadatay hadday miidiya hooyadaa kuu keento, see dareemi lahayd? See gabadhan miyirkeeda wax badan baa ka qaldan. Waa hooyo isku dhex yaacday oo emotional dareenkeedu uu ka xoog badiyey. Wax la taliya iyo wax uu ana ma haysto. Hooyadeed waa dhimatay, dhibkay soo martay, rajanimadii bay guurkiina uga dumay, carruurteediina ay faraha cidla ku soo istaagtay. Video kale aan idin tusaya ayaa haddaba marka dhegaysta, dhegaysta marka video kale. Bal gabadhan iminka sidan u hadlaysa, bal haddaba dhegaysta videogeeda kale aan idin tusaya. Suga. Suga. Waatan ayaa haddana dhegaysta, inayna faham dhegaysta.
Because isku luuqad ma dhihin. Aabaheed wuxuu iga diiday ila hadal si bis.
War gabadhan wixii muslina oo garanaya oo dad ugu dhowow, war gabadhan caawiya, war gabadhan waaniya, war carruurtay dhashay iyadu Ilaahay siiy.
Afar ciyaal eh, hal cunug labaatan ma haysta, hal cunug ma haysta. Labadii oo joogta way caynayaan oo gabadhiid weyn ay diiday wuu kula noolaanayo anoo xanuunsan oo neef qabo oo naqasaa qaba. Maalinta ani ayada xooggeeda u baahnaa waayo, maalinta ayada xooggeeda u baahnaa ayada garabkeeda marka iyada xaaraysay ay kaadinaysay isku shubaysay oo lagu dhafraa way kasoo gudubtay. Naasaheeda markay aragtay, wiilkana shiirkiisu u og wuu arkay, weji kale iila soo baxay ilmaha.
Narcissistic, wax badan baa narcissistic idinkaga sheekeey. Narcissistic haddaad maqashay waa noocan oo kale. Narcissistic, qofkaasi waa narcissistic haddaad maqashay waa noocan oo kale. Mar waa oynaysaa, mar ilmahay caynaysaa, waa me, me, me. Fiidiyowgii horeetay ayadaa iska hadlaysay, waxay ka hadlaysay ayada dharkeedii, bulukaatigeedii, me, me, ayadaa iska hadlaysay. Haddana ayada inay asma qabto yay iska hadlaysaa. Qof kastoo kale waa qaldan yahay, carruurteedu waa qaldan tahay, ninkii ka dhalayna waa qaldan yahay, ayaduna waa saxan tahay. She is the victim mar walba. War waxay ka hadlaysaa waa ilmo yaryaroo saqiiroy iyadu dhashay oo teenager a, iyadaaba qof yara. Haddaad maqashay narcissistic, mar waa oynaysaa, mar waa caytamaysaa, waa 10 qofoo isku dhex jirta. Ilaa waxa ay rabto ay heshana waa wadaysan. Way kaa carareen, way kaa fogaadeen, because dhaqankaaga. Aniga haddaad hooyaday aan lahayd, kulama noolaadeen, kulamana heshiiyeen, kumana soo dhowaadeen. Aabbahood baana ka naxariis badan ay kaa raaceen. Dad fara badan oon anigu ku jiro way ku fahmayaan way ilmahaagu kaaga carareen, wayna u garaabayaan carruurtaada. Narcissistic parent Soomaalida aad buu ugu badan yahay. Habaar iyo cay iyo dagaal iyo buuq iyo waa ku yeelay, waa ku siiyey, waa ku idhi, diaper baan kaa bedel, waa xaaraysay, waa shumaysay, naaskaaga kan. Saaad u hadlaysid si ilmo kugula joogayaan maaha, si lagugu soo dhowaanaya maaha. Waad xanuunsan tahay, ilmo intaadan raadin isdawee. All you talking, labada fiidiyowba, calaladaydii, duruucdaydii.
Boorsooyinkaygii, bulukaatigaygii, anigaa asma qabo, anigaa jiran, mii mii mii. Na inan yar baa tahay, hooyaa tahay, afar carruura qurux badan baa Alla kuugu deeqay. Naa ilmaha adigaa dhalay, qof kaa qaadi kartaa ma jirto. Qof kastoo koriyaana adigu kuu korinaya. Inta dhakhtar iyo dad muslina raadsato, Qur-aan isku akhridid ood isdawaysid, adigu hooyo normal oo degan noqo. Sidaan haddaad aniga hooyaday aan lahayd ma kuugu dhowaadin. Aniga iyo in badanoo nala miduna habaar soo taagan iyo cay soo taagan iyo disgusting. Hooyo public cunugeeda, gabadheeda naaskeeda iyo naskeeda uga hadlayso, shame on you. Waad ceebowday, waadna ceebowday. Wax ku qabsaday oo wax kuu eela haddaad leedahay iyo wax kuu saaxiibana umatid. Hooyo, ilmahaagii hal mar afar cunug inaad dhashaad noo sheegtay, mid aad ka warwaraysood ka hadlaysaa ma jirto. Ilmaha adigaa u waalida, adaa adduunka keenay. Idhalkuma dhihina, adigaa dhalay oo nin intaad jeclaatay guursatay. They have nothing to do inaad adigu dhalatay. Waad jiran tahay, isdawee. Mar dambana social media noocaada ubadkaaga uga hadlaysid ha soo istaagin.
La korinayo beri ka maalin waxay noqonayaan ma ogta. Aniga hooyaday caasima ku ahayn, hooyaday hal sano unoo jiray dhimatay.
Hooyaday caasima ku ahayn, aabbahay caasima ku ahayn. Waxaa tahay narcissistic, asagu isla saxan. Mii may dharkaygii, bulukaatigaygii, aneef baan qabaa, waa liiga tegay, waa lii yeelay. Naayaad media uga sheekaynaysaa? Waa wixii yaryaraaya dhashay. Dabeecadda waa jiran tahay. Rajanimadii iyo dhibkaad soo martaana ku damage gareeyey, reerkiina kaa dumay, caruurtaadina kugu diray. Ciilkaad dhibkii ku soo maray rajanimada u qabtoo dhan baad ilmahaaga ka jirto ood reerkaada kula fardabaxday. Sidaa aad tahayna ilmahaaga hadda ma haysid, maskaxdaadana waad lose garaynaysaa. Ina yar baata intaad shaqatid, tusaale wanaagsan hooyadaa u dhaqo, media isaga bax. Salaam, ilmahaaga u noqo. Salaamu calaykum.